Isla markaana marka ay markabka ku dhow yihiin isku dhufanaya, kolkaana qarxaya. Dowladda Maraykanka ayaa dhawaan shaacisay inay iyaduna isticmaashay hanaan noocaas oo kale lamida, laakiin dadka dhaliila sida loo isticmaalay hanaanka speedboatska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano markaasi aan naaqudaha lahayn, ayaa waxa ay sheegeen inuu qaali uu ahaa marka la barbar dhigo waxay Iiraan isticmaalaysa. Iiraan waxay isticmaalaysay doonyo 600-600 oo doolar oo lagu sameeyey, halka Maraykankuna $1 milyan lagu eedeeyey in halkii doonba ay ku joogtay, oo ah doomaha markaas qaarkood ay isku dhufteen agaga maraakiibta brosinka ay dhigtaan ee badda loo yaqaano magaalada badda ku taala markaasi Khaliijka ama ku taala dabcan Fariska, gacanka Fariska loo yaqaano Bandar Cabaas. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa wuxuu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyey isku dayay inuu difaaco weerarada ciidamada Maraykanku ay ku dhimanayaan, isaga oo ku andacooday in aysan jirin ciidan military oo waxa ay ka shaqeeyaan ay khatar la-aan tahay. Isagoo ka hadlayay shilkii ugu dambeeyey askari Maraykana ku dhinto ayaa wuxuu yihi wax gebi ahaanba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee markaasi Bariga Dhexe markaasi ka taagan, taasoo marba marka kasii dambeysa sii xumaanaysa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in ciidamada Mareykanka ay si adag uga jawaabeen dilkii askarta Mareykanka ee Iiraan beegsatay. Wuxuu kaloo ka hadlay weerarkii habeenkii sagaalaad oo xiriira Mareykanku duqeymo ka geysanayo gudaha Iiraan, kuwaasi oo si gaara u bartilmaameysaday xarumaha taliska, goobaha gantaalada, nidaamyada difaaca hawada iyo weliba kaabayaasha isgaadhsiinta. Isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doonyaha ismiidaamiye ah ayaa iyaguna noqday xujo weyn oo hortaala awoodda difaaca ee Mareykanka, iyadoo Iiraan ay si xeeladeysan u isticmaaleyso qalabkan si ay u bartilmaameysato, baa layidhi, maraakiibta iyo saldhigyada militariga ee gobolka. Xogahaas iyo wararkii ugu dambeeyay ee xiisadan waxaa inoo haya Xaashi.
Aad iyo aad umahadsantahay, Injineer Yaasiin, oo wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaanu ku bilaabanaa weli xaaladda dhinaca dagaalka dalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ayaa u muuqataa mid wacdaraheeda sii yeelanaysa, islamarkaana xaaladda dagaalka waxay u eg tahay mid marmar ka dambaysa sii foolxumaanaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay dowladda Maraykanku ay qaaday xalay habeenkii sagaalaad ee fulisay, ayuu yidhi, ama saaka ayuu ka wadaa ama xalay xilliga Maraykanka, weeraradii ugu ballaadhnaa uguna adkaa, ayuu yidhi, ee Iiraan lagu doonayo in lagu ciqaabo laguna jasaayi mariyo, ayuu yidhi, ama lagu abaalmariyo waxa uu ku yeedhay weeraradii arxandarrada ahaa ee kulaysay, ayuu yidhi, ciidamada wadanka Maraykanka uu ugu dambeeyey askari ku dhintay dalka Ciraaq, kuwaas oo ka mid noqonaya markaasi afar askari, saddex hore oo labatii laba waxaa horey geerida loo xaqiijiyey, midna waa tii waa la waayey. Isagoo ka hadlayey weeraradii ugu dambeeyey xalay ayuu sheegay in weerarada xalay ahaayeen kuwo culculus oo keenay, ayuu yidhi, in Iiraan mar kale la xaqiijiyo in ay la kulanto jawaabo ad adag. Dowladda Maraykanka ayuu sheegay inay gacanteeda dheer ay gaari doonto goob kasta oo Iiraan ay doonayso in ay ka qaado tallaabooyin, kasoo qaado weeraro iyo tallaabooyin ka dhana ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan iyo danaha Maraykanka ee gobolka ay ku dhibaateynayso. Wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan ololaha dhinaca militariga, laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar walba ku celcelinaya in albaabkii diblomaasiyadda iyo wadahadalka weli uusan xidhmin, hase yeeshee xabad joojintii si rasmiyana u dhammaatay, dagaalkuna uu yahay ina daanweyne, oo macnaheedu ay tahay dagaalku inuu sii socdo in la door bidayo ama ay tahay dookha koobaad ee hadeerto tallaabada lagu jira ay tahay tallaabo military oo aad iyo aad u qanaan. Wuxuu Donald Trump uu dhinaca kale uu sheegay kuna nuxnuxsaday in dowladda Maraykanka iyo militarigeedu ay iska kaashanayaan qaadista weeraradan ay noqon doonaan kuwo aada iyo aada u ballaaran. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii ay dowladda Maraykanka ay soo xidhay xafladda koobka adduunka oo xalay iyadana ay kusoo dhammaatay magaalada New York ee dalka Maraykanka, garoonka kubadda cagta ee Chelsea, halkaasoo ilaa iyo 80,000 oo qof oo markaasi taageerayaal kala duwan ee labada kooxood ay ku ciyaarayay ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka ee Spain iyo Argentina, halkaasoo ugu dambeyntii half timekii markii ciyaarta dhamaatay 90kii daqiiqo hore ee marka 30kii daqiiqo ee extra timeka ama xilligii dheeraadka lagu daray ay daqiiqadii 106aad qiyaastii, iyadoo ay ka harsan tahay markaasi ilaa iyo 14 daqiiqo half 30kii daqiiqo lagu daray extra timeka ahaa, ay afka ciidda u dartay ay dowladda dalka ciyaartooyga ama tiimka ama kooxdii dalka Spain ay afka ciidda ay u dartay Argentina, oo doonaysa inay ka mid noqoto taariikhda saddex dal oo laba jeer oo back to back ama laba jeer oo markaasi xigta Ay runtii qaaday koobka qaaday inay kamid noqoto, halkaasoo iyagoo booye ka huleereen kadib markii Spain ay calabsatay koobkaasi. Waxaa la yaab noqotay wadamada adduunka, aqlabiyadda dalalka caalamka oo dhan waxay taageersanaayeen Spain, iyadoo oo dalka Iiraan oo duqeyme ay ku soconayaan, muuqaalada ka imaanaya ay muujinayaan iyadoo magaalooyin badan la gubayo, duqeyn aada u ba'an oo dalka Mareykanka ku socotana. Dadka Iiraaniyiinta ayaa haddana aan qarsan caadifada iyo weliba sidoo kale taageerada lixaad kale ay kala kulmeen iyo shucuurtooda inay ku muujiyaan taageerada ay u hayeen Spain. Boqolaal qof ayaana ruxayay calanka wadankaasi Spain iyo calanka wadanka Iiraan oo laisku lamaaniyey, waxayna markaasi ku wilgoonayeen heesaha iyo taageero gaara iyo heeso gaara loo sameeyey wadanka Iiraan iyo wadanka Spain. Spain waxay u arkaan wadanka Spain diiday inuu dagaalka Iiraan ka qayb qaato, maraakiibta dalka Mareykanka dagaalka diiday inay soo mushaaxaan badooda iyo inay kusoo hakadaan inta ay soo socdaan ama ay kusoo qulqulayaan dhinaca dagaalka, inay inta kusoo qulqulayaan waa wadankii diiday. Sidoo kalena Spain waxay diiday xasuuqii Falastiiniyiinta, waxaana taasi ay dhexalsiisay in dadka aqlabiyadda bini-aadanka maanta joogta badankoodu ay taageereen Spain, taasoo marka laga hadlayo caalam islaami la odhan karo 100% waxay taageersanaayeen markaasi dalka Spain. 100% baa la odhan karaa. Ma jiro wadan caalam islaami ah oo magaaladiisa caasimada ah aan looga dabaaldegin markaasi guusha Spain ay gaadhay, taasoo u ekaysiisay ciyaartii ka soconaysay dalka Mareykanka inay markii u horeysay isku bedeshay ciyaar siyaasadeed oo adduunka kooxaha isku haya isku deel qaabsan yihiin. Taliska militariga dalka Mareykanka CENTCOM ayaa dhinaca kale jineysina waxa uu sheegay in ay soo afjareen weeraradii ama ay soo gebagabeeyeen weerarkii sagaalaad ee habeenkii sagaalaad ay ku duqeeyeen, kaasoo ilaa saaka galinkii hore oo dhan ay ku duqeynayeen. Xilliga Iiraan baan ka hadlaya, laakiin xilliga Mareykanka waa saqbarhkii ilaa iyo 10-adii ilaa iyo 11-adii intii udhexaysay habeennimo ayay garaacayeen, laakiinse wadanka Iiraan waxay u ahayd subaxnimo ay ku burburinayeen markaasi deegaano tira badan oo markaasi kala duwan. Taliska ciidamada qalabka dalka Mareykanka CENTCOM ayaa sheegay in howlgalka militariga uu ahaa mid loogu talagalay, ay yidhaahdeen, in Isniintii lagu hoga tusaaleeyo awoodda ciidamada dalka Mareykankana lagu diro. Wakaalada wararka IRNA ayaa sheegtay in weerarka saaka Isniintii dhacayay oo dhan uu cadowgu weeraro trabela uu ku damidsaday, ay yidhahdeen, goobo kala duwan, iyadoo qarxyada laga maqleeyay dhulka oo dhan ay ahaayeen kuwo istraatiiji ah iyo sidoo kale kuwa dhinaca xeebaha ku teedsan. Dowladda Mareykanka ayaa awoodeeda dhan isugu geysay inay burburiso inta badan meelaha ay u aragto in militariga dalka Iiraan taawarada kale, qalabka kala duwan, storageyada ama meelaha wax lagu kaydsado, bakhaarada ama meelaha kaydka ay dhinaca xeebaha dhinaca koonfureed ee dalka oo ay leedahay. Aagagaasi waa meelaha laga soo weeraro maraakiibta maraya ama mushaaxiya gacanka Hormuus, kuwaasoo ay Iiraan mar walba ay ku qallacdo, ayay yidhahdeen, iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano droneska, gantaalo dhinaca ridada dheer ee ballistic missileska, sidoo kalena ay adeegsanayso imkaaniyaad kale iyo diyaar iyo doonyo yarar oo dheereeya, speedboatska loo yaqaano, kuwaasoo intay eryadaan isla markaana marka ay markabka ku dhow yihiin isku dhufanaya, kolkaana qarxaya. Dowladda Mareykanka ayaa dhawaan shaacisay inay iyaduna isticmaashay hanaan noocaas oo kale lamida, laakiin dadka dhaliila sida loo isticmaalay hanaanka speedboatska, gaar ahaan kuwa loo yaqaano markaasi aan naaqudaha lahayn, ayaa waxa ay sheegeen inuu qaali uu ahaa marka la barbar dhigo waxay Iiraan isticmaalaysa. Iiraan waxay isticmaalaysay doonyo 600 oo doolar oo lagu sameeyey, halka Mareykankuna $1 milyan lagu eedeeyey in halkii doonba ay ku joogtay, oo ah doomaha markaas qaarkood ay isku dhufteen agaga maraakiibta brosinka ay dhigtaan ee badda loo yaqaano magaalada badda ku taala markaasi Khaliijka ama ku taala dabcan Fariska, gacanka Fariska loo yaqaano Bandar Cabaas. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa wuxuu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyey isku dayay inuu difaaco weerarada ciidamada Mareykanku ay ku dhimanayaan, isaga oo ku andacooday in aysan jirin ciidan military oo waxa ay ka shaqeeyaan ay khatar la-aan tahay. Isagoo ka hadlayay shilkii ugu dambeeyey askari Mareykanka ku dhinto ayaa wuxuu yihi wax gebi ahaanba militariga u ah badqab ma jiro, yacni wax kastoo militarigu ay ku lug yeeshaan waa khatar. Wuxuuna sheegay in diyaarad drone oo soo dhacday oo dalka Iiraan ay leedahay markii la isku dayay in la baktiyo ama la debdebis laga howlgalo, ciidanka askariga Mareykanka dhintay ay ku laba qarxday, taasoo Iiraan berihii ugu dambeeyey la sheegay inay isticmaalayso imkaaniyaad laba qarxaya iyo kuwo daqiiqada kala dameynaya. Gaar ahaan waxaa laga hadlayaa.
Ammunitionka ama ammunitionka isticmaalayso, yani saanada rasaasta ay u isticmaalayso. Rasaas keliya lama dhihi karo. Rasaastu malaha dadka waxay u yaqaanaan waxa qoriga keliya ka dhaca, laakiin waxa alaale wixii wax dilo oo dhan ayaa loo yaqaanaa. Weeraradan iyo dagaaladan iyo dhimashada ciidamada askarta Maraykanku intuba waxay keenayaan wax markaasi xanaaqa oo dad badani aad iyo aad ay uga cadhaysan yihiin. Marka wararka dabashana qiimaha badan, qodobada kale aan ku wareejiyey Injineer Yaasiin.